War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani si weyn uga muuqata in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay tahay mid ka duwan soo dhoweyntii hore. Maxay tahay sababta dowladda Itoobiya, iyadoo uu joogo ra-iisul wasaarihii Itoobiya, wasiirka dakhliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo dhoweeyey garoonka ee diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa? Itoobiya maxay tahay xilligani hoos u dhaca siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalka adag ee siyaasadeed ee la gashay dowladda Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Itoobiya oo bahdilaada ku samaysay. Qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan si toosa u dhaqangelinayaan isafgaradkii horay Muuse uu ula galay ee Itoobiya, isaguna si toosa u sheegay in adeega ganacsiga iyo sidoo kale weliba adeega marinada ee xilligani badda oo Itoobiya la gelayaan, sidoo kalena ay u saxiixayaan isafgaradkii Muuse loona bedelayay heshiis rasmi inay tahay qorshaha xilligani udaha ka qaaday Cabdiraxmaan Ciro xilli uu waraysi uu siinayay CNN. Cabdiraxmaan Ciro marraba ma qarin in Itoobiya xilligani la gelayaan heshiis dhanka badda, waxuuna si toosa shaaca uga qaaday in arrintaasi jirto. Xog hoose ayaa sheegaysa Itoobiya laftirkeedu inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland inay tahay qorshaha xilligan ay uga bedelanayso dhanka iyo sidoo kale badda heshiiskeeda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya fadhigoodii ee magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey tallaabadii dowladda Soomaaliya ee ku hor istaagtay madaxweyne hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde oo ay degan yihiin Axmedoobe iyo Said Cabdullaahi Deni. Arrintaasi aad ayay u cambaareeyeen, iyana waanu bidhaamin doonaa. Culimmada Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen xilligani xiisadda dalka? War-saxaafadeed ayay soo saareen, waxayna sheegeen xilka maanta inuu ku jiro in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo sidoo kale laga gudbo khilaafka iyo sidoo kale arrimaha murugsan ee maanta dalka ka taagan. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhowaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilli magaalada Muqdisho ay u joogaan marti isugu jira madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ee si weyn u doonaya in shirka ee madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu si toos uga furmo magaalada Muqdisho, ayaa madaxweyne Xasan waxaa si toosa u muuqataa, sidoo kalena xilligana lagu eedeynaya in arrimahaasi ay yihiin kuwa madaxweynuhu xilligani keena qarsanayo iyo sidoo kale gebi ahaanba madaxweynuhu keen biyodiidayo in la wada hadlayo iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro xaaladaha xilligani dalka ay ka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, balse soo dhoweyntii Addis Ababa ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu bahdil aad u xoogan kala kulmay dowladda Itoobiya, iyadoona madaxweynena loo diray wasiirka dakhliga Itoobiya, iyadoona la tilmaamayo wasiirka dakhliga Itoobiya inuu kusoo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa inay tahay tilaabo xilligani muujinaysa in Abiy dagaaloosaad adag uu kula jiro madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli Abiy la tilmaamay inuu qorsheynayo arrimo xilligan si weyn u dhaawacaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Abiy ayaa xilligan u arkaya siyaasadda madaxweyne Xasan inay tahay midaan deganeyn, xilli madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey dhoolatus ciidamada dowladda Masar ay ka sameeyeen gudaha dalka Masar, sidoo kale ciidamo badan oo Masaari ah, taangiyo iyo sidoo kale qalab diyaaradeed aad u badan wata uu doonayo inuu kusoo daabulo gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi oo ay Addis Ababa xilligan u aragtay madaxweyne Xasan uu yahay inaan siyaasadiisa xilligani laisku halleyn karin, iyo sidoo kale tallaabadaasi oo aad uga caroodeen siyaasiyiin badan oo dalka Itoobiyana ay si adag uga hadleen, ayna ku sheegeen dowladda Soomaaliya inay tahay dowladda laisku halleyn karin, saaxiibtinimada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani soo daabulidda ciidamada dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya inay tahay tillaabo xilligani marraba aanana suurtagal ka dhigeen, aadna ay u cambareeyaan. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay keeneen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani loo diro wasiirka dakhliga Itoobiya uuna kusoo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, xilli mas-uuliyiinta kale ka qaybgalaya shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Addis Ababa uu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uuna uga hortegayo garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Xasan ayaana tilaabadan la tilmaamaya in Itoobiya ugu muujinayso socdaaladiisii ugu dambeeyey ee Masar iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani la xiriira xiriirka madaxweyne Xasan uu la samaystay Masar, ciidamada Masar ee xilligan uu ka shaqeynayo inuu kusoo daabulo gudaha Soomaaliya, taasoo Itoobiya xilligan u aragtay inay tahay mid khatar ku ah dalkeena iyo sidoo kale mid ay xilligan si weyn Itoobiya dalkooda ugu arkayaan khatar weyn keenisa ciidamo Masaariha gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay u aragtaa xaalad xilligan si weyn u qalqalgelinaysa xaaladda ay maanta ku sugayeen iyo sidoo kale mid halisa. Arrimahaas ayaana dhammaantooda xilligan si weyn u muujinaya in maanta dowladda Itoobiya ay tahay mid xilligan si weyn dhabarka u ridanaysa arrimo fashil iyo sidoo kale mid qalqal. Waxaana dhammaanba arrimahani mar kale isku soo xoriyo ay diiradda saarayaan Itoobiyaanku xilligan inay u arkayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu ka shaqeynayo arrimo khatar xilligan weyn kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalkooda. Waxay Itoobiyaanku xilligan soo dhoweynta madaxweyne Xasan si toosa durba ugu dhex muujiyeen xilligan inaysan aad ugu qanacsanin siyaasadda madaxweyne Xasan, xilli dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu tuumayo inay Itoobiyaanku wadaan qorshayaal dalkeena ka dhana. Abiy iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana la tilmaamay inay bilaabeen qorshayaal dalkeena ka dhana iyo sidoo kalena wadaan qorshayaal waaweyn oo xilligan la tilmaamaya inay yihiin kuwa Itoobiyaanku ay ku doonayaan dalkeenu xilligan inay si weyn ugu kala qaybiyaan.
Qodobkaasi halkaa markaan uga gudubno, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxda xilligani martida waa ee ku sugan magaalada Muqdisho uu ka dorbiday gaarista magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale ka qaybgelidda shirka ee Midowga Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa. Qodobka kalena diiradda saari doona, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraysi uu siiyey CNN waxuu si toosa ugu sheegay in haatan ay diyaar u yihiin dhaqangelinta ee heshiis isafgaradkiisa horey u wada gaareen madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoona sheegay inay u bedelayaan isafgaradkaasi heshiis rasmi ah. Waxa uu sheegay waxyaabaha isweydaarsan doona inay tahay arrimo ganacsi oo ku aadan adeegsiga ee marinada ee badda oo uu sheegay in loo ogolaanayo Itoobiya. Waa sida caadiga u sheegay, mana qarin ee xilligani Cabdiraxmaan Ciro inay badda dowladda Itoobiya uu siixayo tilaabada. Sidaad la socotaan wararkeenii hore, haddii aad ku xidhantihiin halkan, waxaan idinkugu sheegnay maalmihii ugu dambeeyey in qorshayaashaasi ay socdaan iyo sidoo kale wafuudii si qarsoodi ah ka tagtay Somaliland inay tageen magaalada Addis Ababa, xogo kala duwan iyo sidoo kale Imaaraadku in maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugnaa magaalada Dubay, halkaas ay kaga qayb galeen kulamo mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno ka socday ee madaxtooyada ee Itoobiya, iyadoona la tilmaamaya in si weyn loogu heshiiyey, sidoo kale lagu dhameeyey in arrinta ee badda loo bedelay safgarad rasmi. Somaliland arrinta ee xilligan hordhigtay ee Itoobiya, Itoobiyana laga sugay waa in Itoobiya ay aqbasho inay Somaliland tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, warqad soo saarto ku sheegaan Abiy iyo sidoo kale dowladdiisu inay ugu aqoonsadeen dowladda xilligan Somaliland inay tahay dowladda ka madax bannaan. Waa arrinta kale ee xilligan Itoobiya ay ku helayso marinbiyoodka. Arrintaana oo la tilmaaminayso in uga shaqaynayso Imaaraadka Carabta oo xilligan la tilmaaminaya qorshahan iyadoo tahay cidda dilaalaysa iyo sidoo kale cidda sida weyn u fududaynaysa ayaa lagu sheegay inay tahay qorshaha iyo sidoo kale xarinta xilligani muuqata. Imaaraadku ayaa la tilmaamaya in arrintan ay si weyn uga shaqeeyeen, iyadoona xilligani la tilmaamaya inay muuqato in Imaaraadku qorshahani dardargelinteeda iyo sidoo kale ka shaqaynteedu ay tahay mid ay dadaal badan ay ku baxsheen. Si toos ayuu u sheegay Cabdiraxmaan Ciro, ma qarin inay heshiis la gelayaan Itoobiya iyo sidoo kale heshiiska Itoobiya xilligan ay la gelayaan inuu yahay inay safgaradkii Muuse iyo sidoo kale Abiy ee ahaa ee arrinta dhanka ee badda ay xilligani diyaar u yihiin madaxtooyada ee xilligani Hargeysa inay u bedesho heshiis rasmi ah. Itoobiyana waxaa si weyn looga sugayaa xilligani la hordhigay, Imaaraadkuna ay ka dhameeyeen, madaxtooyada Addis Ababana ay aqbashay. Marka heshiiskaasi qalinka lagu duugo, Somaliland ay ogolaato inay xilligani bixiso arrinta la xiriirta marin biyoodka iyo sidoo kale in 50 kilomitir ee xilligani ay helayaan Itoobiyaanku in la tilmaamay si ay biyaha ee xilligani ee Soomaaliya u adeegsadaan, halkaasi tegad uga dhistaan, in Ethoobiyankuna ku dhawaaqi doonaan inay aqoonsadeen Somaliland. Waa qorshaha socda iyo sidoo kale arrinta xilligani sida weyn loogu wada shaqeeyo. Arrintan waxaa la tilmaamaya inay tahay Imaaraadku inay fududeeyeen, inay iyagu dilaaleen, inay aad uga shaqeeyeen iyo sidoo kale dadaalla aad u xoogan intaba inay ku baxsheen. Arrimahan ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa dadaalada ugu xoogan Imaaraadku ay ku bixinayaan iyo sidoo kale dhaqaaqyada ugu weyn, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan xilligan heshiisyada iyo sidoo kale arrimahani inay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo la tilmaamaya intaba inay yihiin kuwa ay xilligan Imaaraadku ku cadeynayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda intaba. Isku soo duub, maanta Imaaraadka waxaa muuqataa inay jirto qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la xidhiidhin Imaaraadku qorshahan iyo sidoo kale arrintani dardargelinayaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan si weyn uga hadla way aaminsan yihiin maanta inay muuqato qorshahan iyo sidoo kale arrintan inay tahay mid dalkeena halis weyne ku ah. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasadiisa iska daba wareegay ayaana loo aaneynaya inay arrintani tahay midda fashilkeeda iyo sidoo kale qorsheeda xilligan iskale. Dooyinkii ugu dambeeyey waa muuqatay inay Somaliland siyaasad ahaan aad u soo kabanaysa iyo sidoo kale inay muuqatay fagaarayaasha caalamku inay Somaliland ka wadeen siyaasadda aad u xoogan, iyadoona Somaliland arrimahani oo dadaalo xoogan ay ku bixinayeen. Qorshaha iyo sidoo kale dadaalada ugu weyn ee Somaliland ee wadda ay ahayd inay siyaasadda arrimaha dibadda xilligan uga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya. In Cali Balcad iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani lagu eedeynaya inaysan khibrad buuxa u lahayn arrimaha ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa lagu aaneynaya inay tahay in dowladda ee xilligani federaalka Soomaaliya siyaasadeedii arrimaha dibadda ay muuqato xilligan in looga adkaaday, Somalilandna xilligan uga adkaatay. Waana tilaabada iyo sidoo kale arrinta xilligani muuqata. Cabdiraxmaan Ciro ayaana shaaca ka qaaday xilligan inay laga marmaan tahay in safgarad laga gaaro wax kastoo maanta taagan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Madasha Mustaqbalku waxay si buuxda xilligan u cambaareeyeen falkii dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagtay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, eena u diiday hoolka amaba ee hoteelka Axmedobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni ay ka degan yihiin xindaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaas hor istaaga ee Madasha Mustaqbalka waxay ku sheegeen inay tahay tilaabo iyo sidoo kale arrintaa waxay ku sheegeen inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe la doonayey.
In lagu xagaldaaciyo ee shirka Madasha Mustaqbalka. Madasha Mustaqbalka waxay sheegeen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay dowladdu isku daydo iyo sidoo kale dadaal kasta oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa u sameeyaan fashilinta shirka ee xilligani mucaaradka inay tahay midaan marnaba dhaqan gelayn, iyagoona sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Dowladduna waxay xilligani ku eedeeyeen inay tahay midda dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada ku bixinayso fashilinta shirka, iyaguna sheegeen shirkaasi xilligan in la fashiliya ay tahay arrin aan marnaba dhaqan geli doonin iyo sidoo kale inay tahay tilaabo si weyn uga soo horjeedaan. Waa sida hadalkooda u dhigan. Arrimahani ayaana la tilmaamaya in Madasha Mustaqbalku aad u cambaareeyeen. Waxayse sheegeen in iyagu ka shaqaynayaan midnimo iyo sidoo kale wadajir, inay ka shaqaynayaan dalka inay ka dhacdo doorasho. Waxay sheegeen rabitaanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan ay rabaan in lagu kala tago shirka magaalada Muqdisho inaysan dhacayn, in shirka uu qabsoomayay iyo sidoo kale inay ku guudiyeen qabsoomidda shirka inay tahay arrin qasaba iyo sidoo kale arrin aan xilligani marnaba dhaqangalkeeda uusan saxayn. Waxay si weyn u sheegeen dhammaanba arrimahani iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya inay yihiin kuwa ay gebi ahaanba ku sheegeen inay tahay arrimo ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay si aad u sheegeen madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu inay xilligani ka shaqaynayaan fashilinta shirka magaalada Muqdisho la filayo inuu dhowaani ka furmo. Madaxweyne Xasan ayaa u socdaalay magaalada Addis Ababa, iyadoo madaxdii mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba sidoo kale madashii samata bixintu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo loo madalan yahay shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa saasi toosoo muuqatay in Madaxweyne Xasan, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxdaasi, uusan u tegin, kulamo la qaadan, sidoo kalena uusan ka shaqayn sidii xilligani madaxdaasi oo la kulmi lahaa iyo sidoo kale sidii xilligan ugu sheegi lahaa qabsamida shirka ee xilligani mucaaradka iyo sidoo kale iyadoo ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya ay mudayn ladahay xilliga shirkaasi uu furmaya, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda inay Villa Soomaaliya ka cagajiidayso dhanka kale in diiradda la saaray iyo sidoo kale in laga wada hadlo wixii shirkaasi diiradda lagu saari lahaa. Arrimaha waxay xilligani Madasha Mustaqbalku ee xilligani madaxdooda ku sheegayaan inay tahay arrin maantaasi weyn u muujinaysa inaysan marnaba diyaar u ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda. Waxayna ku sheegayaan in dowladdu si kasta oo arrintan uga cagajiida ay xilligani qabsoomayo shirka Madasha Mustaqbalka. Waxayna sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iskuday kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ka shaqeeyaan inuusan noqonayn mid meel hor noqonaya. Waxayna tilmaamayaan sidoo kale xilligani ku guudinayaan inaysan arrimaha dowladda ay wadato aysan marnaba shaqayn doonin iyo sidoo kalena yihiin qorshayaal si weyn uga soo horjeedaan. Waxaa dhanka kale qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono uu yahay culimmada Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan ay si weyn xilligan ugu sheegeen doorasho xilligani dalka ka dhacda inay tahay midda daawada u ah dalkeena iyo sidoo kale maanta dowladnimada Soomaaliya. Waxay culimmada Soomaaliyeed si cad oo xilligani aan kala laabada lahayn u sheegeen qabashada doorasho xilligani loo dhan yahay inay tahay midda keliya ee maanta xal waara looga gaari kara xalka cakiran ee Soomaaliya, iyagoona si weyn u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga doonayo maanta qabashada doorasho ay si weyn xilligani raalli iskaga yihiin dhammaan basaamilida siyaasadda Soomaaliya, mucaarad, dowlad, muxaafad, maamul goboleed iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale aqli oo saaxiib ay. Culimadu waxay sheegeen in laga fogaado muddo kordhin wax kastoo xilligani dhaawac, dib u dhac iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya shaki xoogan gelin kara, iyaguna sheegay dalku inuu soo kabanayo, sidoo kale rajo wanaagsan xilligani laga qabo isfahan wanaagsan in laga gaaro wax kastoo maanta cakiran oo dowladnimada Soomaaliya sal xilligani kuwa. Waxayna si toosa culimadu u sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan shirka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee ka furmi doona magaalada Muqdisho, iyaguna sheegay in shirkaasi uu furmo si niyad sami leh, ayna u rajeynayaan shirkaasi inay kasoo baxaan wax mustaqbalka Soomaaliyadan u noqda. Inta ayaan ku sameynaa baynteena qaybtan. Dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligan in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqo in isafgaradkii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy xilligan uu bedelayo heshiis rasmiga, Ethiopian ay u ogolanayaan inay xilligani isticmaasho, sidoo kalena ay soo gaarto badda Soomaaliya. Sidaa yamanaa la kulanta dambe xiisan.